Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa ni salaamay qaaliga ee quruxda badan ee sharafta leh. Salaanta islaamka nagu salaamay. Walaalaha, iga soo dhawaada channelka Maryama Xaali. Kusoo dhawaada khayraadka iyo nimcadaha lagala kulmayo iyo isqurxinta iyo iswanaajinta, qurxinta maxaydanay wejiga iyo jirhka iyo timaha iyo quruxda maxaydanay qalbiga. Quruxda qalbiguna waa Qur-aanka weeyaan. Qur-aanka kariimkii waa xaq weeyaan, waa kii Ilaahay noo soo dejiyey inaan xiftino oon maxaydana korka ka qabanno, tafsiirkiisa baranno, xifdigiisana baranno waa muhiimiyadu tahay. Saaka waxaan usoo galay Qur-aankan inaan baranno. Qofkii rabaa anuu ila soo xidhiidhayaa, luuqayga iyuu soo galayaa. Hingaada Qur-aankaan barayaa, xifdiga ayaan barayaa, insha Allah. Yar iyo weynba qofkii rabaaye xifdiga Qur-aanka iyuu baranaya, insha Allah biidnillaahi kariim, iyo tafsiirkiisaba. Halka hoose ayaan uga soo bilaabayaa, sida alxamdu ilaa qul acuudu birabnaas ilaa saasarubu u wadaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Xifdigiisa iyo akhrintiisa iyo barashadiisa Qur-aanka kariimka, higaadiisa, awlaadda yaryarka hadday la rabaan waan barayaa, dadka waaweyn waan barayaa biidnillaahi kariim. Soo dhawaada asxaabtayda, channelkayga soo booqda. Tasbiixda Qur-aanka intaba, insha Allah, asmaada magacda Ilaahay waan barayaa. Allahu raxmaan raxiim baan barayaa. Magacda Ilaahay, 99-ka magacee Ilaahay buu ka baranayaa qofku. Iisoo dhawaada, aniga taa u diyaara. Channelkayga soo booqda, luuqayga iga soo waca, insha Allah biidnillaahi kariim. Tafsiirka Qur-aanka ah xagga hoosaan uga soo bilaabayaa, xifdiga xagga hoosaan uga soo bilaabayaa, hingaada xagga hoosaan uga soo bilaabayaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ee qiimaha badan, khayraadka kusoo dhawaada channelkayga, khayrka iyo nimcadda iyo isqurxinta. Qalbigana Qur-aankaa la gelinaya oo lagu qurxinaya oo lagu sharaxayaa. Jirhka kalena, wejiga iyo maxaydana inta kalena waxaa lagu qurxinayaa wixii kale ee aan soo gasho. Markaasi inaan u baratona weeyaan. Subaxdii markuu waagu kuu beriyo waxaad odhanaysaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamedan cabduku rasuulka nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur baad odhanaysaa subaxdii markaad soo kacdid. Waayo habeenkii waad seexatay, naftu inay kugu soo noqonaysa maad ogid, hurda gooray kuu timiday maad ogid. Markaas kolkaad subaxdii soo kacdid adigoo noola fiican markaad soo kacdid, sidaa Ilaahay ugu shukri, ubadkaagana bar, naftaadana ku dabaq. Saliga Nebiga beri, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Badi saliga Nebiga. Waxaad badisaa astaaqfurlaysiga badi, rabbi aqfirli watub calayna innaka anta tawaabu raxiim. Gurigu waa barakoobaya, arsaaqdu waa barakoobaysaa. Haddaad shaqaynaysa, shaqadu way barakoobaysaa. Haddaad gaarigaaga adkoodoo ku dhex jira aad akhrisatid rabbi aqfirli watub cali, gaarigu waa barakoobaya, gurigu waa barakoobaya, awlaaddu waa barakoobaysaa. Shar iyo shaydaan iyo xumaanba Ilaahay waa ku baalmarinaya. Soo dhawaada channelkayga khayraadka iyo isqurxinta, kusoo dhawaada khayraadka iyo isqurxinta, kusoo dhawaada. Waa ini wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkayga booqo, like-ga iyo share-kana ii saar, subscribe-ka ii saar, insha Allah subscribe-kana ii saara. Waa ini wada salaamay walaalahayga qaaligan jeclahay, iniguna saasoo kale aad ii jeceshihiin. Waa ni wada dhunkanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.